Baarlamaanka Kenya hoojada ay noo keeneen, mooshinka noola keenay ayaan gacan siinaynaa. Waxaan leenahay ninkaas kumaba habboono inaas waddankan madax ka sii ahaada, asagoo dhib badan iyo qaylo badan Soomaalida u geystay, becsharadeeda ka hadlay, shaqaalaheeda ka hadlay, madaraawo fara badan ayaa ka dhex keenay baarlamaanka dhexdiisa. Sidaa awgeed waxaan leenahay ninkaas inaad meeshaas sii joogo kuma habboono. Waxaan leenahay ha ka taga gambarka, ha ka taga gambarka. Annaga iyo Wakenyana walaalo ayaan nahay.
Akhriyay 11 qodob oo lagu haysto madaxweyne ku-xigeenka waddanka Bwana Gachagua. Ani ahaantayda waxaan yidhaahday waan raacsanahay 11-ka qodob oo baarlamaanka ay noo keeneen in ninkaa lagu qaado, waan raacsanahay. Intaa waxaan raacsaday Gachagua in Soomaalida annagoo Soomaali ah oo si gooni ahaan noo aragsaday. Uu yidhaahday Soomaalida Islii ayay xoogtay, becsharadii ayay ka qaatay qabiilka asaga uu ka dhashay, waxyaalo noocaas ah oo gaartayba inay keento qalalaaso oo qabiil ay ka dhacdo meesha, qisooyinna ay ka dhaceen huko Islii. Laakiin waxaan ku mahadinaynaa dowladda iyo askarta waddanka joogtay iyo sirdoonkii arrinta iyada inay tallaabo ka qaadeen ayaanu ku mahadinaynaa dowladda. Kwa hivyo waxaan u sheegay Gachagua iyo wixii fikraddaa la qabo, Soomaalida waa Kenyaan, halkaan ku dhalannay. Wakhtigii Kenya dadka ay imaanayeen oo Bantu ay ka imaanaysa South Africa, Nilotics ay ka imaanaysa Sudan, annagana markaa ka horan halka imaanay oon waddankaan ahayn oo ilaa ay Nanyuki iyo Naivasha aan tagnay. Soomaali waxaa weeyaan qabiilada rasmiga oo lagu xisaabtamo. Taasaan u sheegayaa Gachagua iyo waxaa raacsan.
Kofia mbili. Kofia ya kwanza kwa jina naitwa Ibrahim Mohamed. Mimi ni wakilisha Wajir County ODM Party as a vice chairman Wajir County. Sauti ya kwanza ni ya ODM. Kwa maana huyu deputy president wakati amechaguliwa hii serikali ya Kenya Kwanza alisema hatuna nafasi na chama cha ODM, wamezoea kuingia kwa malango ya nyuma. Kwa siku ya leo nataka nisimame hapa nipitishe, yeye ndio yuko nyuma lango nyuma, anataka kuingia kwa serikali. ODM amejipanga na yeye pia ajipange. Hiyo ndio mambo yetu. Ya mwisho, tunataka sheria nchi ambayo imeandika katika ile katiba, makataba 11 mliandika, tunataka parliament ya Kenya vile walisema, tunataka crime against humanity, corruption case, kwa maana hii nchi unaomba kila siku mpaka ilifika kwenda kuomba Czech Republic juzi pesa kidogo. Sasa kama pesa inakomba kutoka nje kwa jina yetu na mtu anachukuliwa, hatufurahii, hatuko tunafurahia. So tunataka crime against economic crime achukulie hiyo sheria, that's a very very offensive ambayo itasumu nchi, tunataka hatua achukuliwe kwake.
Kabisa Kenya, sababu anasema mulima mulima, Kikuyu Kikuyu Kikuyu, tangu Kenya wapata uhuru amechaguliwa sisi, amebendesha sisi, ameumba mkono rais yetu, ameumba mkono Mzee Kenyatta. Mzee Kenyatta waxaan dhisnay Uhuru isaga bilaabay, waxaan ku xijinay Kibaki, waxaan ku xijinay Uhuru Kenyatta. Yote ni kabila moja. Ile kabila yeye analeta leo hapa ametoka wapi mbeleni? Amesogeza hata yeye uangalie, nafikiri uangalie hali yake, hapana yeye mtu mzuri. Sababu sisi naomba mkono mtu aondoke, aondoke, hata ufaye kupatia chongine. Sisi kama watu ya Eldas, kama watu ya North Eastern, ameomba mkono.
Mataga mise matagaye waay? Su'aasha intaas kilix waaye, maba badnaba. Gachagua aende, aende, aende. Inteena warkeena intaas waay. Hatutaki jina ya Gachagua kwa vile Gachagua ameunganishwa Wasomali na Wakikuyu. Wakikuyu ni ndugu yetu, wengine wa Kenya ni wandugu zetu. Sisi hatuna fitina na wandugu yetu wa Kikuyu. Mita mesha rubahni mita kala wale watoka kutoka assembly, kutoka National Assembly, karibuni, tunamkaribisha nyinyi. Hawa ni wote Wajir, tunamkaribisha, karibuni sana, karibuni sana.
Yeelay waxaa nagu filan intaynba la gaarin impeachmentkan ka horo Waxaana nagu filin oon mar walba naga hor imaaday luqudda aad miidiyoga ku caytama oo dad shaqasusa sii daara. Maalintii maandhamaanooda ay jirtay, markay sii dhammaanaysay, dad shaqaale dowle ah as magacaabood hebel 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 ah, wixiis xafiiskiisa ku dhammayn lahay ama xafiiskiisa hoos ugu hagaajin lahay, aad sidii dhallinyaradii oo kaleetaad la soo joogsaday midow. Taas inta maqlaysay iyo inta rixi noo dhammaala waa dhibsatay. Waxaa kaloo sii samaynaa dhaqaalaha aad ku ciyaara, inta aad meelooda gibidhacwad samaynaa aa ka sii badan.
Hataa galabta inaas gaara ninkaas galabta haddii aad tala tayda ahaan leed ma raba galabta haddaas gaaro way igu dheeraatay aniga af Soomaaliyaana ku hadlaya ma ku hadlayo. Waxaan aaminsanahay Soomaalida inay halkoo tahay, halkoo meel ay joogto hay joogto. Ani galabta haddaas gaaro waa igu dheeraatay.
Waxaan leeyahay oon af Soomaali ku sheegaa, madaxweyne ku-xigeenkeena waddanka Kenya wuxuu galay dembi dadweynaha waddanka Kenya uu ka galay. Dembigiisana waa 11-ka lidiin akhriyey ayaas galay. 11-ka lidiin akhriyey ayaa ma taqaannaa bixinaysa. Nin kasta oo sharciga 2010 waxaa is leeyahay, nin kasta oo madax eh, ofiis kastaba ha hayee, hadduu kala dembi baarlamaanku waa inay bixiyaan. Maxaa yeelay qodobadii lagu bixin lahaa meesha ku qoran. Ani waxaan gacan siinayaa qodobada ayaga oo la sheega 11-ka Gachagua way bixin karaan, waana gacanaana siinaynaa. Waxaan leenahay Gachagua si sharci ah oo raacsan sharciga waddanka Kenya ha lagu bixiyo.